Wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, Maxamed Saleebaan Weyne, oo maanta qayba ka mida warfidyaenada kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ugu horeyn ka hadlay hadal raaligelin ahaa oo dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna ugu baaqay madaxweyne Farmaajo in haddii ay raaligelintani dhab ka tahay uu sharciga hor keeno shakhsiyaadkii ka dambeeyey dhibaatooyinkii loo geystay shacabka reer Somaliland wakhtigii dowladdii kalitaliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, oo qaar ka mida ay wakhtigani ku sugan yihiin deegaanada Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu qiray oo uu apology ka bixiyey xaal wixii ummaddan loo geystay. Farmaajo wuxuu ka soo sheekeeyey taariikh dheer oo ilaa 60kii ku sibnayd. Wuxuu caddeeyey inay ummaddan midnimadeedii ay ahayd rabitaan ummadi doonayso in la walaaloobo, in la midoobo, oo qadiyad kale oo ma garanaysaa dalal kale oo aynu doonaynay loo midoobay, in ay Somaliland gobonnimadeedii iyo calankeedii iyo wixeediiba ay u fidaysay oo ay Xamar geysay si loo midoobo. Waxa uu caddeeyey in fidowgaa ay Somaliland calankeedii iyo wixeedii iyo gobonnimadeedii ay fidaysay in xaggaa aan ma garanaysaa wax reception oo wanaagsan soo dhoweyn aynaanay ka helin, oo ma garanaysaa la yaraystay oo xukunkii laga qadiyey oo ma garanaysaa si xun loola dhaqmay. Intaa wuu qiray. Wuxuu kale oo qiray intaasi markay muddo soo socotay in haddana dadkii la xasuuqay oo diyaarado iyo artillery iyo diyaarado South African wado calooshooda oo shaqaystayaalihii lagu bamgareeyey oo lagu garaacay. Ninkaasi wuxuu qiray in dadkaa dhibaato loo geystay, xasuuq iyo burbur iyo qax iyo dabadbax in loo geystay wuu qiray. Waxaanu ka bixiyey cudurdaar baanu ka bixiyey. Arrintu markay halkaa timaaddo, waxa ay noo muuqanaysaa sababihii keenay in ay ilaa 60kii amuurtaas soo socotay keenay ee uu maanta madaxweynuhu qiray, ee uu isagu laftiisu qiray, ee uu apology ka bixiyey, in dib loogu noqdaa waxa aan meesha qaban weeye oo halkii laga soo bilaabaa. Waxaanu rasuulku wuxuu yidhi: laa yuldaqu almar'u min juxrin maratayn. Qofka muslimka ah, qofka in laba jeer god laga wada qaniino dee lama ogola, oo haddii intaad farta meel geliso lagaa qaniino oo aad mar kale ku celiso waa waali. Horta wixii keenay markaa isutaggii iyo midnimadii ee waxaasi ka yimi in dib loogu noqdaa waxay noqonaysaa wax aan meesha ool weeye. Waa waxa uu madaxweynuhu cudurdaar ka bixiyey, waa waxa uu ma garanaysaa uu ma garanaysaa ka istaaqfurlaystay weeye. Waxaase meesha ka maqan oo aanu sheegin tii uu isagu geystay, isagu tii uu geystay ee ha la qadiyo, yaan lala hadlin, maxaa loo arkay, maxay halkaa u mareen, maxaa halkaa u tageen, waxa ayaan la siinin. Taa uu geystabaa ka sii darayd tii ilaa 60kii ilaa burburkii uu ka soo sheekeeyey. Hor taasina inay ka xumayd taasna ha ogaado. Waxaa kaloo meesha ka maqan, yaa geystay waxan? Dadkii geystay waxan maye, xaggay joogaan? Waxaa madaxweyne Farmaajo looga fadhiyaa dadkii waxaan geystay, wixii dalka gudihiisa joogana in la qabto, wixii dalka dabadiisa ku maqanna in international community-ga iyo xuquuqal aadanka dadka ka shaqeeya iyo maxkamadaha adduunka in loo diro oo lasoo qabqabto oo cadaalad la keenaaba iyada.
Dhanka kalena, siyaasi Maxamed Saleebaan Weyne waxa uu soo hadal qaaday kulan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya dhowaan ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu tilmaamay in shacabka reer Somaliland ay xaq u leeyihiin in ay madaxweyne Biixi ka dalbadaan inuu soo bandhigo waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo.
Waxaase aan sheegaya, haddii uu dadku yidhaahdo madaxweynaha waxaan looga fadhiyaa in uu sheego, uu noo warramo, waxaan anugu arkaa xaq baa loogu leeyahay markaa. Ha madaxweynuhuna inuu arrintaa dadka u sheego xaq baa loogu leeyahay. Ummaddii dooratay inuu u warramo madaxweynuhu xaq buu ugu leeyahay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Ariel, Hargeysa.